Kasta oo Soomaaliyow, gurigaaga waa inaad bannaanka uga baxdid oo aad eegtaa danta guud. Danta guud haddaad eegto, cilmi iyo aqoon baad leedahay, ummad baa mas-uuliyad ku saaran karta. Laakiin mar haddaad tahay qof caqliyadiisu gurigiisa aysan dhaafsanayn daaradiisa, ee yaqaana isaga nolosha wuxuu cuni lahaa iyo berri uun caawa gurigaaga ma dhaafto, ma dhaafto. Cawaan baa tihiin halkaana dadka intaad usoo kortaan oday Daarooda duufla oo beri hore dhintay hanagu tuugsanina. Ilmaadareyaal, qadiyadaydu way ka weyn tahay. Daarood hadduu wax yahay, laandheerihiisa iyo taariikhdiisa waa annaga. Laakiin markaanu gabdho doonanayno oo aanu allabari qabno oo aanu ummadda Soomaaliyeed gabdho ka doonanayno iyo aanu qabiilka sheeganaynaa. Inta kale waxaa nagaga weyn calankayaga iyo ciidayada. Daryeel xumada dadkayaga ku dhacday Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan reer Waqooyi Bari, waxay u gaadhay waxay ahayd danta guud ee Soomaali ha la doono sidii loo lahaa baa wixii ximaarada ahaa ee Imaaraadka iyo Amxaarada ka tugsan jiray ay dadka gurigoodii galeen oo ay ka hoos shaqaysteen, dhallinyaradiina ku jeediyeen wax qabiil la yidhaahdo. Ilaa iyo hadeertaan bal eega qofkaa iminka godka ay u qoran tahay Majeertaan wuxuu leeyahay, Maxamuud Saleebaan wuxuu leeyahay madaxweyne iyo shan ra-iisul wasaare. Fiiri, yani caqliyadiisa qofka markaad eegto inuusan meel dheer jirin oo aqoon uusan lahayn oo dadnimo uusan lahayn oo guriga uusan dhaafin baa ku tusaysa. Daadaha dabadda soo bara marka, daadaha dabadda soo baro. Waa inaad raacdaan halka Soomaali u socoto ood wax la qaybsataan. Wixii aad ka hadlaysa maan usoo noqonaya markaa. Caawa Soomaali guul bay joogtaa. Anigii ku bilaabay ee idhi tartiib tartiib baa loo soo noolaanayaa. Caawa wadadii baa la maray. Yaa waay cidda wadadan dadka marinaysa? Ma aha qabiil keligiisa, ma aha Soomaali kala dhiman, waa dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed oo isku tiirsaday oo dantoodii arkay oo arkay xanuunka barta uu ka jiro, furuqa iyo xanuunka ummadda ku jiraa inuu yahay dad uu ku caddaaday. Caawa xabsi guri inaad ku jirtaan, heestii baan idiin qaadayaa ahayd yaa nin burhaansan, nin burhaansan maa loo bilaabaa baashaal iyo bundhaboobe. Cawada halkaasaa laga dheeloyaa, cawada halkaasaa laga dheelayaa. Xasan Sheekh waa ciyaal Xamar garanaya, ma qaxin, meel ma aadin. Asagii ra-iisul wasaaraha gurigay ku dhasheenay dhex taagan yihiin. Markaasay "I love you" ay Soomaali waxay arkeen barta ay ka xanuunsan tahay. Dadka qurbaa joogo, banaanka jooga oo xanuunsanaya oo qabiilka lagu mashquuliyay iyo kuwa xaafadoodaba aan soo dhaafin. Gurigani waa Shaleebaano, tanina waa Maryama, tanina waa Daarood, tanina waa Harti. Goormee laga gudba? Waxaa ka kale ee Hawiye ku xisaabtamaya isna loser kale waay. Dalkan waa la dhisayaa, waa la dhaqaajinayaa. Qofkii qabiil yidhaahdana qorta laga istaagaya. Maxaad ka dhimi kartaan? Baranbaro yaro dhul ku dhacdaa tihiin. Imaaraad mee? Amxaara meeda? Caaw inadeer waxaa la yiri ninaad dili. Thank you. Nimaad dili, nimaad dagi, nimaad dabin u qoolayso, waa laysu kaa daadiya, yuusan kaa didine. Xasan Sheekh gaal iyo muslin waxa uu ula istaagay ee bannaanka ula istaagay waxay ahayd isagoo lagu caayayo si aayara inuu dantiisa uga soo dhacsado. Caawana dabatadii tuugsan jirta xaafadda waagii baa ku baryay. Dadka Xalanay joogaan le baan leeyahay erey. Xalana ma joogaan nimankaasi, hotel airport ku jira bay joogaan. Wiilashii yaraa ee lugaha baastada lahaa, luga baastada yaryaraa, caatacaatada gaajadu dishay ee dallada u wadayna, iyagiyaa dushooda isweer laga sii qabtay. Meeshan dowlad baa ka jirtaa. Hawiyahan iyo dadkan aad u yeedhaysaan maba joogaan dhulkan, danahooda iska qabsanayaan. Meeshan dowlad Soomaali baa joogtaa. Hawiyahan aad ku waalateen dee Gaalkacyihii meelaha ka raaraadiya, magaalada Gaalkacyo intaad dhex gashaan raaraadiya. Waxaa dhahdaa ayoo kusoo qabanay, waxaa dhahdaan: "Warheedhe, Hawiyaha uma joogtaan?" Bakhaarada iyo hoteelada iyo xaafadda iyo jidka iyo suuqa kasoo boodboodayaan.
Xamar waxaa jirta dowlad Soomaaliyeed ummadda u siman tahay, doonaysa ummadda horumar inay u samayso, nimcadeeda iyo barwaaqadeeda wadata. Anaguna Daarood iyo odaygii yaraana lagula soo gabanaya xaggaa noo dhiga. Caawa Waqooyi Bari iyo Puntland iyo maxaa la dhahay Galmudug iyo reer hebel iyo hebel maamulaa lagu abtirsanaya. Anaguna maamulkayaga inaanu dhisano caawa, inaanu dekadayadii, airportkayagii, ee rugta ciidanka, wax walba. Caruurtayadu askar dib dambe u noqon mayso. Ninkii Daarood nagu tuugsanayo, Daarood waan nahay, laakiin markaanu gabdha idinka soo doonano ayaanu idiin abtirsanayna. Xasan Sheekh, iisoo dhawo sultaamadayda. Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliyeed, Xamse oo saa aad moodid nama miig baa Ilaah ku daa cimri kuu dheere, oo saa u dhex istaago, saa u gacan qaaday, saa uu ku qallalay. Waar miyuusan ahayn marxuumkii ninku? Ilaan wejiga qofka markuusan weji lahayn waa noocan oo kale. Weji gabax baa kaga dhacay meesha. Islaamihii iyo odayaashii orgeysnaayo meelahan ordi jirana maaga waad ka dhuumateen inaad fulaya tihiin, gurigooda mooyaane guri kale aan geli karin, aan dadnimo lahayn. Cayda iyo qurunka iyo waxaad sheegaysaan kan caawa dhan Maxamuud Saleebaan buu noo soo qoraya. Hooyada Maxamuud Saleebaan ka garay ordnaga tag. Ha, Maxamuud Saleebaan guryahoodii bay joogaan in adeer. Maxamuud Saleebaan annaga waxba ka odhan mayno, waxna weydiin mayno, waa dad tolkayagaa. Ka caawa dhana noo soo qorina siyaasad kale keenso doqonyow aan ku soo qabtay dadka wax ka
Siyaasad kale ma garanayo dee, siyaasad miyuu garanaya hadduu ninku
Haa, caawa dhan inaadeer aniguba shir shooraan ahay. Haddaa caawa dhan ku dhaho suldaamadii wataa mid kale ila soo boodaysaa. Marka dee inaga daa inaadeer waxa.
Ilaahay baa waxaasoo dhan kaa sarraysiiyey oo shibshoora kaa dhigay oo gabar Soomaali kaa dhigay, ma garatay, oo Soomaalida kaa dhaliyay, ma
Waa ka bax.
Waaya.
garatay.
Soomaali baana waxaan kaga baxayaa dowladdu shaqadii loogu talagalay bay haysataa, shaqadeeda ha qabsato. Dowladdana Hawiya haddaad u aqoon jirteen, dowladdu Hawiye ma aha, dowladdu waa dowladdii Soomaaliyeed. Ragga dadkuu xigabaa jilibaha u aastay, halkaa ka eegaya, usha saa u raxaya, wiilkii sidaa u eegana dhirbaxyo dhabanaano kaga soo goynaya. Wiilkii ahaa maxaa la dhahaya ra-iisul wasaare waa kaa dhex taagan raggii. Haye, soo ma tihiin kuwii tuugta ahaa? Soo ma tihiin kuwii Yuhuudda calankooda qaatay? Soo ma tihiin waxaanu ogol nahay dadku inay dantooda doontaan oo dalka la kala gooyo? Dani baa yidhi, Dani baa taageeray. Axmed Madoobe halkaasuu maloongeysnaa. Axmed Madoobe, dowladeyda waxaan ku leeyahay hadday maqlayso dowladeyda, Axmed Madoobe waxa uu doonayo waa in loo ansixiyo keliya maamulka caawa u haysto. Shuruud ha lala gala si dalka iyo dadkaba loo badbaadiyo. Madaxweynahaaga qaado, waa lagu imanaya, caanaha waa lagugu shubaya, gurigaaga ku noqo, ka har dadkan in la dhaho. Sababtoo ah haddaan la go'doomin Dani ama aan halkaa lagu haynin, Puntlanday doorta mid kale idina. Puntlanday 100 rag oo aqoon-yahan baad leedihiin oo qofkan dhaama. Ordaha doonta mulaaxa waa u dhammaatay. Mulaaxa degaanka kusoo noqon mayso. Hadday kusoo noqotona iyadoo laxa oo garoda laalaadinaysa oo sharaf la'aan ah bay boorsooyinka iyadoo laga soo furtay. Dowladdana waxaan leeyahay halkaa aad ka wata ha kasoo noqonin. Soomaaliya isku tiirsada, Soomaaliya Soomaali baa leh. Qof ku xigo ku soco.
Sheekh Shariif.
Aad iyo aad.
Waaya.
Aad war bal suga, hadde waa layka soo horreeye.
Anigaaba dadka ugu soo horreey, bal ku soco, waa yahay.
Aniga baalkii maanta oo dhan
Darwiish miya? Waa war bal ii dulqaad.
Dhakhtarku waa shaqo badan yahay, dhakhtarka u daaya.
War waa idin salaam.
Ku soco, ku soco.
Waa mahadsantaha Darwiish, waa mahadsantaha walaalo. Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
lagu hayaa, ma garatay dadkan, laakiinse dhammaan isagu saaxiib macana hadalkayga dhamaysto, laakiinse meeshan inaa ku socdo.
Okay, waa mahadsan tahay. War waa idin salaamay dhammaantiin, salaamullah. Runtii hadalba ma dhimana. War hadalkii nuxurka lahaayoo dhanba waa la iga hormaray. Waxaan rabaa anigu dee Muqdishoaan joogaa, xoogaa update yar inaan idin siiyo.
Is we need it. Waa u baahanahay runtii.
Haa.
Ku soco.
Dee caawa marxaladii xalay
Daartaa waqti idinku xidhaya, waqti ma idinku xidhaa? Adiga adiga waxaan kugu xidhaya adiga 10 daqiiqo ku xidh.
Dadku si ay u kala gaar.
Haye.
Okay, caawa sidii xalay aan wax u falaqaynaynay si ka duwanaa magaalada Muqdisho ka jirta maanta. Boorsamiinto yar oo moogtahay filimka markii dee la fiirsanayo dhalinyaradii horaa garanaysa kaartooyina lasoo deji jira. Hadda dadka muxuu ahaa smartphone-kan iyo waxaan wax walba ka helaa ma jirin.
Waxaa jiri jirtay sineema jiri jirtay. Sineemada saddex filina lasoo deji jiray, kaartadaa lasoo akri jiray, qofaa loo diri jiray, filinka caawa socda waa kee la dhihi jiray. Marka boorsamiindaa jirta, boorsamiindaa galabta dhacday, laakiin filinkiina next weeka la fiirsan doona haddii Ilaahay idmo. Ma malaynayo sidii aan wax u falaqay jirnay si ka duwan ayaan u falaqay doonaa, sida aan qiyaasa ama muxuu ahay nidaamka ku socdo. Waxa weeye meeshaan qabaa'il iyo ree hebel iyo dadka waxaa ku nafanaya waa isdhiskanti, wax wanaagsan maahan, dad caqli iyo aqoon ku jirta maahan. Waxay ka turjumaysaa in ay ka maran yihiin Soomaalinimada, inay ka maran yihiin caqliga iyo aqoonta iyo xikmadda ayay ka turjumaysaa. Meeshan dad Soomaaliyeedaan nahay, dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah halkaa isugu yimid oo platformka isugu yimid. Oo horta waxaan aad u salaamayaa garaadka duubka weyn, Kabtan Ruush, dhalinyarada Kabtan Ruush oo kaleeta ah. Maaragtay, runtii wax la ilaashado weeyaan, aanu ilaashano. Waa nin wadani ah Soomaaliyeed. Inta aan ninkaa ka bartay wax Soomaalinimo ka hooseeya ama muxuu ahay dowladnimo iyo nidaam ka hooseeya oo aan ku arka male. Wuxuu u taagnaa Soomaalinimo u taagnaa. Soomaalinimadu waxay ka bilaabataa maxaa la dhihi jiray, deegaankaaga, gurigaagay ka bilaabataa, calankaa bulugaahayna ku dhammaataa. Runtii ninkaa inta aan ka arka waa kaga mahad celinaa halganka dheer ugu jiro dowladnimada, garab istaagga, muxuu ah wadaniyadda iyo maaragtay kala dambeyntii dalka dib si ay ugu soo noqonaysa sida uga shaqaynayo isagoo nin dhalinyaro ah, waa kaaga mahad celinaa. Runtii Samsama waxay tiri, wuxuu yidhi muxuu ahaa ra-iisul wasaare Xamse waa lasoo noolaanaa, tartiib tartiibaa loo soo noolaanaa. Anigu marka mar horena waa sheegay, ninka ra-iisul wasaaraha waa nin hal abuura, waa abwaan, waa nin hadalkiis, hadalka uu maanta yidhaahdo aad berri arki doonto. Maalin dhoweed markii la joogay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, wuxuu yidhi kelmad, kelmaddiina caaway taagan tahay. Maxay ahayd kelmadda? Dadka waxaa jiro yidhi kuwa u baahan in lala taliyo iyo kuwa u baahan in loo taliyo iyo kuwa u baahan in laga tashado iyo kuwa u baahan in loo tashado. Intaas xigmadda ku dhex jirta caawa taalla. Maanta niman tunka taagayo, qoryo sito, ababa'le aqoorta ciidamada amniga soo qabteen, guryahoodii ku xareeyeen, ciidama lagu wareejiyey, dhammaan istaambeeyaa la geliyey, xabsi gurigay ku jiraan. Amniga iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo kala dambayntu baryo iyo ma gasho. Dalkan fowdadii waa uu ka baxay. Dowladuu leeyahay, dowlad dhexe uu leeyahay, waa dowladda federaalka. Ummadda Soomaaliyeed isku darsato, ku heshiisoo dhisatay, sharciyaday u haysataa, iyadaa mas-uul ka ah nidaamka iyo amniga iyo kala dambaynta inay soo celiso, authorityna u leh. Waana iyada dadka dhibaya ee amniga u diidan dadka Soomaaliyeed, ee dowladnimada u diidan, ee dhammaystirka geedi socodka Jamhuuriyadda saddexaad diidanna inay qabato xaqay u leedahay, waana waxa loo idmaday. Dadka diidan dowladnimada ee muxuu ahay dowlad diidka ah, Cabdi waa la dhihi karaa, Caaisha waa la dhihi karaa, Axmed waa la dhihi karaa, laakiin hal meelay isaga magac yihiin, waa inay dowlad diid yihiin. Dowladnimada inay socodsiiso dowladnimada ayadaa laga rabaa. Mid kalena waad ogaanaysaana, waa ay ka baxday dowladdii markii ay tallaabo qaad maanto labada lugood inta la isugu dhufto dhacaysay ee gacanta soo taaganaysay hallay kiciyo laheyd. Maanta iyadaa muxuu ahaa awood leh, ciidamo iyo bad iyo cir iyo dhul ka dhisan, dunidii ay ku challenge garaynaysa, ay ku tartamaysaa, ay leedahay maxaad u baahantiin oon idin siinaa. Innagu aanu la challenge garaynaynaa dowladdeenu ay dowladihii dunidan dhibayay ay muxuu ahaa siyaasiyan iyo awood ahaan intaba ay ula challenge garaynaysaa. Nin marka muxuu ahaay qabqable soo daahay ah oo aad u malayso inuu kasoo daahay 19kii wixii jiray, muxuu ahaa 94kii iyo 95kii wixii jiray iyo hogaamiye kooxeedyada ahaa inuu kasoo daahay aad u malayso, ee la soo istaagaa dharaar cad aawo reer hebel, may qoryo ridaan, may xabada ridaan, may ordaan, may kuwee, waxaas waa laga gudbay. Caawa waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo nimankii xabsi guriga ku jiraan.
Kuwii kaleeto meesha u joogo safiirada u ahaayo reer Banaadiraan nahaye kaalaya isu kaanyo keena lahayna, waxaa ugu weynaa Shariif Sheekh Axmed. Caawa hubkii inta laga reeba galabta maqribkii huba watay waa dalaq dalaq lahaa, inta laga reeba gurigiisa la geeyaa lagu xiray, ciidamana lagu wareejiyey, ciidamo nabad sugida la wareegay. Muxuu ahaa, hadday dadka dhinac u raacaanna waa aragti, hadday u raaci waayaanna Xasan Daahir Aweysay la sheekaysanayaan oo loo geynaa. Cid laga qarinaaho ma jirto. Next week falanqa haddii aan sida la dowladnimadu ay tahay, nidaamka iyo kala dambeyntu aysa socon, waxaa loo falanqayn doonaa hab ka duwan habka aan wax u falanqaynayno runtii, oo aanu waayihii ugu dambeeyey u falanqaynaynay. Waana nidaamka dowliga ah, ma ahan qabiil. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeeda ku midaysan. Ciddii ka hor timaadana inay tallaabo ka qaado dee waxa loo dhiibtay iyo mas-uuliyadda ay xambaarsan yihiin weeye. Ma ahan ceeb, ma ahan xumaan, ma ahan necbi, ma ahan wax kaleeto. Keliya waxa waaye nidaamka dowliga ah waa in loo hoggaansamo. Dowladnimaduna waa law and order, waa sharci iyo kala dambeyn. Sharciga iyo kala dambeynta ciddii ka hor timaada, cidda la tacaamulaya ma qabiil baa? Ma aniga iyo ninka la yidhaahdo Kabtan Ruush iyo Samsam iyo abwaankaa isugu tegayna iyo suldaamada iyo miyaa isugu tegayna? Waa maya. Dowladdaa xil ka saaran yahay, iyadaan u dooranay, iyada authority iyo sharciyad iyo u haysata, legitimate u haysata, inay fulisana laga rabaa. Haddaysan fuli karin dee waajibaadkeediyay gabtayaa la dhihi karaa. Waxayna ku eg tahay oo xigmaddu ku jirtaa hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ahaa dadka kuwa u baahan in loo taliyo, kuwa u baahan in lala taliyo, kuwa u baahan in laga tashado, kuwa u baahan in loo tashado iyo kuwa u baahan in loo taliyo. Intaasay ku dhex jirtaa xigmadda dowladnimaduna ku dhex jirtaa, iyadayna caawa joogtaa. Wixii ka dambeeyana waa arki doonaa, laakiin caawa magaalada Muqdisho xabsi guriga ka jira. Waa mahadsantihiin.
Isag shaqo wanaagsan, qof ku xigoo ku soco. Gowsa weynayaashii beenta badnaa, dhuusa weynayaal way wada dhuunteen cawada. Muran badanaa markay waxba jirin. Qof ku xigoo ku soco.
May waxaa weeye horta ninkaasi siduu u hadlay waan anigu la qabaa. Dowladnimadan baryootankaana in laga baxo, sidii haddii cid la baryayo, haddii nin baryo wax ku samaynaya Farmaajo baryadiisu wax tari lahaa. Ordoo soo tashada, ordoo sidaa yeela, war dalka aynu ka ilaalino burburka, oo dad maalinba meel deji. Haddii halkaa wax ka socod nin wax ku socodsiinayo, waa in ay ku socotaa iminka xabsi guri. Ciddii soomaalinimo iyo dowladnimada diidanna gacan bira lagu qabtaa, wax Soomaali ka sokeeyana aan laga shaqaynin. Nin qabqablaaho haddii qabqablanimo wax tarayso, Tigrey waad aragtay, Itoobiya Tigreygaad ogeyd, haddii aan sidii loola dagaalamin dalka uu burburi lahaa, dhibaato badan baana gaadhi lahaa. Ciddii madaxa taagta ee aan ogolayn cid kalena u shaqaynaysa, dal kale burburinaysa, in gacan lagu qabto waa wacanta. Kale maamul goboleedada markii hore baawarkan la siiyaaba khaladaba, isagii baaba dowladda halkaasuu istaagayaa, wuxuu doonayaa in adduunka la macaamilo, dowladnimuu sheeganayaa, hadhow see loogu taageelaya? Wuxuu waa inuu baro saab ahaada oo qabele ka tirsan dowladda dhexe ahaada, laakiin hadduu noqdo anaa dowladaba oo halkaa taagan, shan dowladood baa la isu keeni karayaa, mid waliba waxay doonaysa oo jabhadihii dowladdii Soomaaliya riday barhkood joogaan oo aan soomaalinimada qaar ogolayn oo kala goynayaan oo waxaasoo dhan. Marka nimankan meesha haddeer haystaa inay baryootamaan anigu ma qabo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa inay baawar ku socdaan, ninna aanay baryin. Wixii Soomaalida danteeda ah ee dowladnimada Soomaaliya ay ku taagnaan karayso, cid kasta oo burburinaysa ama nidaam kale oo aan isla ogolaansho ahayn wadata in laga tashado weeye. Marka ragga dhowdhowa, Axmed Madoobe ragga dhowdhow ku jiraaye, haddii lala macaamilo adigu waxa weeye aan fogaanin. Laakiin waxaa jira dad kale u shaqaynaya, xitaa aan u shaqaynayn maamulka ay madaxweynaha u yihiin, cid kale u adeegaya oo dowlado kaloo shisheeya, dalkana aan dan u hayn, dadkana aan dan u hayn, tay joogaanna aan nabad iyo waxtoona ka shaqaynayn. Mushaharkii baa lagu laayahay, dadkii dowladnimadii iyo nidaamkii oo dhan burburiyey, ku tumanaya, kooxa iska samaystay. Ciddii ka hor timaada waxa weeye aan fadhi iyo gogol u dhigaynina ee runta u sheegtay dagaal la gelaysa.
Waxayna dowladdu ka gudubtaan anigu qabaa Soomaalidu haddeerto, waayo 30 40 sanay baaba'aysay Soomaalidu. Meeshii Soomaali ay gaadhay meel ka liidataa ma jirto. Marka ninka doonaya inuu maanta wixii kusii socdo oo ku raadiyo ama qabiil ku raadiyo ama uu ku raadiyo waxa la yidhahdo kooxaysi, anigu hala iska qabtan odhan lahaa, waana ka baxa.
Tahay waqooyi bari.
Walaale, aad iyo aad anigu waxaan ku raacsanahay Xasan iyo wiilka kale. Aad iyo aad fakir wanaagsan bay soo jeediyeen. Ninkii soomaalinimada ka soo horjeeda dee madaxweyne iyo heersul wasaare leedahay, dowlad dhexena waa jidhaa, dowladda dhexe baa iyadaa waajibkeeda ka gudanaysa. Nimanka baxsi guriga oo Sacuudiga u shaqeynaya, Imaaraadka iyo Yuhuudda, ma garatay? Ummadda Soomaaliyeedna kala goynaya. Sadata bixi waxaa loo yidhiba waaba khaladba, ma garatay? Waxaana tala Soomaaliyeedna waxba kama oga, siyaasad garamaayaan. Xalay baa ogeyn waxay ku hadlayay Mulaaxo, dad sharaf iyo maamuus leh oo canjarafaynayay, ma garatay? Ninkana markuu aqoonsigay siiyeen ninka Yuhuudiga ah Somaliland kama hadal midnimada Soomaaliya iyo doorasho Soomaaliyana wuu u tartamaya ee madaxweynu ka rabaa, oo wuxuu joogaa hooyadii Soomaaliyeed, Muqdisho cadey, ma garatay? Sida caadiga ah. Marka waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo wax kasta inaa la ilaaliyo iyo wadajirka Soomaaliyeed. Sida dad wiilasha kale u hadlayeen ayaa anigu ku hadlaya. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Soomaaliya Soomaali baa leh sida caadiga ah. Laakiinse waxaan nii sheegayaa niyahu dadka kani isku fikir maaha, isku caqli maaha. Dadka hadeer kuwa madaxda ah sheeganayo oo maamul goboleedada xukumaya baa isku fikir ahayn, ma garatay? Isku hadeer sida Axmed Madoobe fekerkiisa waa feker ka duwan Sayid Cabdullaahi Deni, waana nin dhow ninkan Deni laleeyahay oo Mulaaxo oo Majeerteen, ma garatay? Ninkaasi waa nin
Naag baa rag soo caaysa, naag qabxadii gurigiina joog.
Ma garatay? Laakiinse maaragtay inaa midnimada Soomaaliya waa muqadis, inaa la ilaaliyo oo meel laga soo wada jeesto oo mar kasta midnimada la ilaaliyo. Laakiinse Mulaaxo inaa lasoo celiyo maahaba. Halkana madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo baan leeyahay. Dowladda Puntland waa dowlad hadeer 30 iyo dhowr sano jidhay, waa dowlad hooyadii Soomaaliya sheeganaysa. Hooyadii Soomaaliya iyadoo sheeganaysa baa madaxweynaheedii wuxuu ku leeyahay kala goynta iyo Somaliland danteeday ka aragtay. Waa hambalyeynaya. Ina lillahi wa inaa ilaihi waraf iyo shimbiro war isu hayaan. Wuxuuna joogaa Muqdisho, ma garatay? Midnimo Soomaaliyeedna waa raadinayaa oo Soomaaliya inuu isu keenu rabaa, ma garatay? Waa la ogyahay dowladda meesha dadkii shacabka uu xukumay Puntland baa baktiyaya, askartii baa baktiyeysa, wadooyinka xiranaysa sida caadiga ah. Marka ninka saa loo ogyahay inaan lagu sii daayo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya asagaa dalka deynta iyo maamul goboleedada u dhaartay oo dhaarta u maray oo shacabka Puntland isagaa xukuma, ma garatay? Waa madaxweynahoodii Soomaaliyeed, aabihii Soomaaliya weeye Xasan Sheekh Maxamed Dal Xoreeye iyo Xamse, ma garatay? Laakiinse inaa lagu caasiyoobo oo shisheeye loo soo raaco oo shisheeyaha kala goynta ummadda Soomaaliyeed, in Soomaaliya istaagto oo meel sare gaadho oo caalamka